Haye, baasboorkiisa 7 minute ka hor soo dhigay. Baasboorkiisa xataa waa laga jeexay, laakiin Omar codkiisa ootinaa ku jirta. Aliisha ma caafimaad qabo. ايه يا حبيبي، ما ادري ايش صاير. عمر مو بخير يا ندوش، ما ادري ايش صاير معه، مو راضيين يردون علي الجوال. ولو تشوفين الاسنابات حقه، الفيديوهات اللي سجلها اخر اللحظات، تحسين انه في شيء، تحسين انه قاعد لك يوصل اشاره، فاهمه؟ قاعد يصور وجوههم واحد واحد ويصور الغرفة اللي بينام فيها. ما ادري، مكتوب عليه بربر شو، اكتب بربر شو يطلع لك. بتحسين انه في شيء في السناب حقه، وتحسين انه في شيء صاير له شيء، ما ادري ايش صاير له. وكل ما اتصل عليهم يقولوا لي هو نايم، يقولوا لي هو صاحي. كيف نايم وهو صاحي واللي جالس معاه بالبيت ما قاعد يرد عليه الجوال؟ حتى قلت لهم ارسلوا، اعطوني ال location حقكم، انا بقطع تذكره وبجيكم بكره. قالوا لي لا اصبري. كل ما اكلمه يقولوا لي اصبري، كل ما اكلمه يقولوا لي نايم، هو مو نايم، هو صاحي. حتى مقطعين الجواز حقه في الاسناب. اقسم بالله دحين انا اشير لك، شوفي، ادخلي انت يحزن، فيه شيء، فيه شيء، عمر فيه شيء.
Soo dhawaada. Horta muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad cusub tahay. Haddii aad hor joogtan, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa bal inaan gabadhaan horta wax ka dhaho. Gabadhan Zara Qosol Wanaag, dabcan qofkii yaqaana wuu yaqaanaa. Omarna haddaa maqasho gabadhan wuu kugu soo dhacaysaa dabcan. Gabadhan horta waxay kamid ahayd dadka TikToka liskaaga bartay badanaa lamaan ahaan inay kusoo galaan ayadii Omar. Gabadhan horta xanuunka Omar intuu macnaha soo baxay kadib, waxaan arkaynay ayadoo macnaha mararka qaarna markaan si reality u fiirino in yacni waxaa weeye qof ka xun ninkan xanuunkiisa inay tahay oo lifekay soo gelayso, waxyaalahay yacni mararka qaar yani dadaalkay bixinayso, dadkay u marayso, mararka qaar inay la hadasho ay doonayso, iyo siyaabaha kala gedisan ay dadku ugu soo bandhigayso ninkan xanuunkiisa iyo halkay wax u marayaan. Balse waxaana wax yani waxaa naga qarsoonan aan ahayn in Omar isaga xaaladiisa uu noo soo gudbinayo, maadaama uu doonayo isaga laftirkiisa wax waliba jiro inuu nooga sheekeeyo. Maanta ugu dambeysay isbitaalkii la yiri 3 maalin waa inuu hurdaa, oo weliba macnaha la duray, daawo hurdo la siiyey, oo yani loogu talagalay inuu 3 maalin hurdo, ayuu maanta kasoo dhex hadlaya, isagoo uuna leeyahay: "Soomaaliya ha layga warqabo haddii lacala aad aragtan Omar oo lagu shaqaysanayo, Omar oo meelaha jajooga xaflado or ordaayo, Omar oo yani Omarkaa taqaanin aana ahayn haddaad aragtaan, aniga ma yihiye, waa robot macnaha lagu adeeganayo, ogaada," inuuna leeyahay. Haddaba mar gabadhan horta si yani marna waan yani si qaldan baan horta aniga uga arkay, oo ay tahay gabadhan inay live soo gelayso, ay livekeeda mar walbo macnaha magaca Omar yani waxaa weeye ay gogoldhig ay kaga dhiganayso magaca Omarna. Haddii ay sheegto dadkao dhanna macnaha ay weydiinaya iyada inay kusoo hiranayaan, ay leeyihiin: "Omar maxaa kadam, maxaa yani ku dhacay Omar, sidee xaalkiisa yahay, sidee wax u jiraan?" inay leeyihiin. Haddaba marka gabadhan horta waxaan dhihi lahaa wiilkaas yani haddii ay jirto macnaha in isjecel yihiin, inkastoo laakiin sidaan aniga laftirkeyga aan xogta ku hayo dhamaystiran Omar reerkiisa yani dadka asaga ka agdhow ay jiraan, macnaha ay hadda noo sheegayaanna gabadhan in wax TikTok ay ku wadeen inay yihiinba wax qiyaali ahaa marka hore oo TikToka noo kala kicida ay ahayd, haddana iyada barnaamijkeeda ay hore usii wadato oo ay doonayso barnaamijkan inay sii kala kacsato, oo intii macnaha xamaasadda ay jirto iyada laftirkeeda ay dad badan macnaha ku kasbato, maadaama maalin dhaweyto afkeeda ay ka tiri: "Waxaan doonayaa in 1 milyan la i gaarsiiyo, siyaabo walboon ku gaarayan inaan gaaraan rabaa." Hadda xamaasadan waxay kaga faa'iidaysanaysaa in yacni waxaa weeye Omar magaciisa ay boorka intay ku rijisato, ay macnaha live mar walba kusoo gelayso, iyadoo taleefano u waceyso, iyadoo macnaha mar walba qof la xiriirayso, xaalka Omar kaga sheekeynayso. Laakiinse realityga waxay tiri isweydiinayo qof waliba waa waxay leedahay Omar xaaladiis wax ii sheegay malay leedahay. Haddii Omar yani ay jirto in iyadii Omar xiriir ka dhexeeyo ilaa iyo heer family la ogyahay, waxaa dhici lahayd in Omar xaalkiisa sida saxda ah inay mar walba u ogaan lahayd, updateka ugu dambeyn dadkay la socodsiin lahayd. Ayada iska dhaafe, annaga ka updatesan oo mar walba macnaha xaalkiisa dad aan ka wareysanay xitaa yani waxaa naqaano waayo. Ayada wixii ogta ma laha.
Balse gabadhan horta waxaan waano u diri lahaa, aan dhihi lahaa oo waan waan ah, inay horto yani qiyaaliga iyo macnaha TikToka ii dhehda macnaha ay ku joogto, ay kusoo gelayso, inay horta ka dhaafto. Wiilkan miskiinka ana wuu xanuunsan yahay, Allaha caafiya, Allaha caafiya. Kuwa gabadha intay lifekeeda ku daataan oo u qorayaan, duca yarood u ducaysaan ayaa macnaha waxaa weeye idinkaga fadli badan, maadaama aan ognahay wiilkan inuu xanuunsan yahay, duca looga baahan yahay, u baahan yahay. Maanta Soomaalida 40 qof hadday u duceyso, ducadooda inay qof maqbuula ku jiro, sida noola sheegay, diinteena noo sheegtay ay tahay qof maqbuula inay ku jirto 40 qof oo duceyso, ducadooda aan la soo celinaynin. Aan ognahay inaad u duceysaan 40 qof oo qaangaar ah, waa shuruudda, inay u duceyso si niyad ah, ninkaana Ilaahay xaaladdaa ka dhex saaro, maadaama aan ognahay xaaladda ku dhex jiro. Gabadhaana horta waxaan dhihi lahaa, haddii ay jirto Omar iyo ayada inay yani waxaa weye laba qof oo isku dhow oo annaga intaan ognahay in ka badan ayaka iska ogyihiin, horta Allaha macnaha waxaa weeye iyada yani iyo macnaha ducada ay dadku u duceynayaan Allah u aqbalo. Intaa waa intaa. Intaa markaa kaga soo laabto, dad badan waxaan arkayay wiilkan horta arrintiisa macnaha kaga faa'iideysanayeen inay qabiil u bedelayeen. Dad badan waxaan arkayay yani waxaa weye gabadhan ku taagereynayeen ayadana, marna waan difaacayna, marna waan eedeynayna gabadha, xaqsoorina u noqon waaya laftigeeda. Gabadhan waxaan rabaa iyada laftigeeda inaan arrin ka dhaho. Dadka horta qabiilka yani waxaa weye arrintaa u bedelay markaan usoo laabto, dad waxaan arkaya gabadhan ku troll gareynayeen in yani ay leeyihiin, adigoo laangaaba macnaha maxaad u sheeganaysaa wiilkeena, oo qabiilka yani waxaa weye lafta uu kasoo jeedo Omar Barbar ee macnaha waxaa weye gabadhan ku troll gareynayeen. Arrintaasaa laga daayaan dhihi lahaa. Mideeda kalo, dad waxaan arkayay gabadhan ku taagereynay lahaayeen Omar adigaa sixirtay. Isla waxaan arkayay muuqaal ay soo dhigto le haddaan ani sixiray haddaan u socdaa ee waan u tegi rabaa, Norway u duushay. Waxaan arkaya iyadoo airport ay joogto ay isoo duubaysa muuqaal. Ani I don't know exactly, ma sheegi kari inay duushay meesha ay joogto, wadamada Carabta, Khaliijka meel kamid inay joogtaan la ii sheegay, laakiinse inay duushay exact uma hayo. Laakiinse airport ayadoo arrintan airportkana markaan ka hadla, ayadna gabadhan muuqaal waxaa jiray airportka ayadoo ay joogto isku soo duubtay. Dadkii su-aalay ka weydiiyeen marka, ma bixi rabtaa Omar, maa u socotaa, xaggee u joogtaa, waxyaala noocaas oo kale ah. Su-aalihii la weydiiyey ayadaa ka jawaabtay. Waxay ku tiri muuqaalay kaga hadasho, tiri aniga airportka waxaan u tegey wiilkayga aabihiis, waa wiilka ayada ay dhashay oo dabcan hadda ay haysatay oo yani waxaa weeye hadda kulley ma aqaano aabihii meeluu jiray, meeluu ka imaaday, balse exactly waxay tiri aabihiisa ii yimid oo i yiri wiilka inaan isbuuc soo haystaan rabaa, sida muuqaalkeeda aad ku aragtay baadinkabo. Waxay tiri aabihiisa ii yimid oo yiri inaan soo haystaan rabaa, kadib airportkaan tegey, airportka muuqaal iskaga soo duubay. Waxay tiri marka waxaa ila kulmay tiri laba murug, mid la iga qaatay cunugayga iyo midii Omaro hadda i haysato. Labadaas murug ayaa macnaha waxay isku darsamatay. Intaasay ka hadlaysay. Balse dadka Soomaaliyeed gabadhan waxaan arkayay in siyaabo badan macnaha ay ku troll gareynayeen, ay yani waxaa weye ku khilaafayeen, ay qaarkood yani dhan qabiil ahaan waxaa weye gabadhan ay yani kala dullacayeen, qaarkood dhan macnaha haddii ay noqoto gabadhan inay ku tilmaameen yani ay dhahayeen adigaa sixirtay gabadhan. Horto haddii sixir ay noqoto, yani waxaa weye maanta ma dhihi karno iyadaa sixirtay, exact ma sheegi karno, balse waxaan keliya aniga ogahay oo macnaha clear information idin sheega waxay tahay gabadhan iyo Omar yani 3 bilood ka hor waxaa jirtay xiriirkooda in aanan la arkin social mediahana. Wixii ku dhex joogeen keliya inay ahayd inay social media ii kala kici inay ku joogeen. Kadibna ay dhacday ayadii Omar. Horta maxay ka warqabtaa horta Omar gabadhan? Iniga su-aalaad weydiinaysaan, Omar xaguu jiraa, maxaa ku dhacay, xaalkiis waasead weydiinaysaan. Omar maxaad weydiisaa gabadhan? 3 bilood ka hora Omar iskugu dambeysay. Gabadhan TikToka maalmaha dambe daaqadadii iska haysatay, arrimeeda kale iska raacanaysay, dunideeda kale la socotay. Omarna sidoo kale dunidiis kale u dhaqanaya. Arrintaa markay dhacday kadib ayaa ayadna macnaha jaaniska, macnaha opportunity iyo macnaha waxay ka qaadanaysaa advantage, ay ka qaadanaysaa advantage oo weliba ah in dadkii mar walba inay soo weydiiyaan ayada laftirkeeda inay la tahay yani waxaa weye wax caadi ah. Hadda waxay la hadlaysaa safaaradda yani waxaa weeye ay joogto, macnaha waddanka ay joogto la hadlaysaa, iyadoo af Carabi ay kula hadlayso, ay leedahay yani waxaa weye waxyaala jinni ay ku hadlaysaa. And I don't know exactly Carabiga luuqadda ku hadlayso, ma fahansani laftiga Carabiga si fiican uma aqaano, laakiinse waxay sheegaysaa ay leedahay wiil Cumar Barbar, yani waxaa weye Barbar Show la dhaho oo yani waxaa weye meeshaas ku dhibaataysan Norway, waxyaala noocaas kale information joog yani dhammaystiran inay u gudbinayso ayaa macnaha halkan ku aragnaa. Marka qof isagiiba waxaa weeye aanan ka warqabin, xitaa qofku la hadla exactly ma naqaano qofku yahay. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhan marna troll gareenta laga dhaafo, marna waxyaalahan aad weydiinaysaan waxba kama warqabto ayadabe.
Haddaad wax weydiineysaan, dadka saxda ah in la weydiiyo waa dadka waalidkiisa asaga ka dhashay iyo walaalihii oo ilaa hadda laakiin aan soo hadlin faamilkiis, laakiin qaar ka midna waa kuwa Norway joogo. Walaalkiis yani waa midka habeenkii yani waxaa weeye markuu dhahay daaqadaas ka tuuraya wiilkii waxyar ka hor ka tegay la joogay ayaa walaalkiisa. Exactly asagaa macnaha waxaa weye information ah la weydiin karaa, asagaana waxaa weeye meel lagala xiriir haddii la helayo isaga wax idiin sheegi karo. Laakiin dadkan aad waaleysaan, aad macnaha xamaasadda macnaha usii daaraysaan, ka dhaafaan idhihi lahaa. Muuqaalka aad baan ugu dheeraa karaa noqdo. Muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar, nagu soo bir haddii aad cusub tahay. Haddii aa hornala joogtana aad baad u mahadsantihin.